Raxmaan raxiim. Walaal, waa ku dhawahay, waana mahadsantihiin sida aad nala soo xiriirteen, annagoo kamid ah dadka beriga musiibadaas iyo aafadaas weyn ay kula dhacday magaalada Jowhar, caasimad goboleedka Hirshabeelle. Marka berigniyahow abaarihii subax halkii saac iyo wixii ka horreeyey ayuu dab xooggan ka kacay suuqa dhexdiisa, dabkaasoo si deg deg u faafay. Waxaan dhihi karnaa suuqii weynaay ee Bacadlaha horta waa baaba'yay, maba jiro suuq Bacda la yidhaahdo. Waxaa ku jiraan qolo kaloo bagaash ah, waxaa ku jiraan qolo kaloo makiinayaasha saliidda macsarada. Meeshaas beriga dad badanaa ku hanti beelay, waxayna ahayd wuxuu Ilaahay u qadarayna ahayd. Dabkaasoo soo gaaray ilaa iyo duhuradii, kadibna waa dadkii shacabkii iyo Ilaahay kuma darnaada dabdamiska degmada iyo maamulkii halkaas ka arriminayay iyo reer state waa la isugu yimid. Marka waa dhibaatadaasaa ka dhacday beriga, waa intaas.
Waayahay Jango, adiga waxaa ka mid ahayd dadka halkaasi hantidooda maanta qayb ka mid ah ku waayey. Waxaa nooga warbixisaa goormeed ogaatay adiga lagu soo sheegay in dab uu ka kacay suuqa?
Wallahi saaxiibo, dabka isla markii oo kacay annaga baash waardiye lahayd, waardiyihii dadka uu soo wacayaan galay. Isla markiina halkaan joogaan ka dhaqaajiyey suuqiyaan maaragta u dhaqaajiyey. Kolkaan tagay suuqa, qaybta dharka aniga deriskale ee kala bar way gubatay. Waxaanba tegay dabkii oo haysto dukaanka aniga keeya kan ku dhegan haysto ee laleeyahay meesha fur, war meesha fur, waa ka dabka ku haysayahay. Waxaan ka badi weyna meesha haddaan furnay oo wax kasoo boobaadnay wax yar. Markaa laba jeer camal wax laga qaadayna, Ilahay kuma danaada, dabkii waa qabsayey, keydkiina waa usoo burburiyey. Marka alxamdulilahi, waa wax un Ilaahay maaragta dadkan ku imtixaanay, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii ku samro.
Waayahay, sawir guud markaad ka bixiso, xaguu kasoo bilowday dabka?
Dabka wuxuu kasoo bilaabday Bacadlaha, qaybta qorax simeyso ee ku dhegan darta kabaha lagu suufin jiray, dadka heerjoorka yaqaano, ilaa iyo sarta doorada sar la yiraahdo, ilaa iyo sarta mooska. Halaas waa suuq, suuqna kabaha lagu suufiyaa, suuqna mooski iyo rootiga lagu iibiyaa, suuqna doorada keliya lagu iibiyaa. Waa saddex saro oo waaweyn oo hool weyn. Kadib baaliyaa soo bilaabanaya ilaa iyo jidweynaha usoo saaranaya. Kadib uu aaday marka waqooyi halku markuu aaday dukaaman kala bar uu sii baabi'iyey. Kadib makiinayaasha saliidoo galay, qaar bagaashoo galay. Adiga dhulku suuqa un wixii ka joogo waa un wax yar. Hadda sababo rasmi oo dabkaas dhaliyo hadda anaga aan kuu sheegi karo ma jiraano, laakiin dabkan dab kalaa ka horreeyay bishaan bisheedu ahaay. Asigoo dabkaas lala yaaban yahay ayaa meeshii suuq kale supermarket ahaan loo dhisay, la qurxiyey. Kadib dhowr waxaa la arkay meeshii oo maaragta dab lagu sii qabanayo. Dadkii wax badan waa laga gaaraa, waa laga gaaraa. Markii dambe xataa suuqan kaloo Bacdaha naftirkiisa meel kamid dab lagu qabtay. Marka annaga waxaan isleenahay suuqa waa un dabkaas wax baaritaan u baahan inuu yahay, waan isleenahay ma dab hadda masiibo iska kacda ama koronto ay dhalayso uma haysano.
Waa gartay.
Waa sida walaalkay.
Waayahay, shaksiyan adiga hantida kaaga burburtay dukaankaaga ma qiyaasi kartaa?
Wallahi saaxiib, aniga hadda dukaankeyga dukaan kasoo shaqeynayo waaye. Dadka herjoorka asalkana waa yaqaanaan Bacdaha. Aniga daacwada meesha igaaga taalo waa iyada meeshii maalikeedkii beriga meeshii oo dabkaasaa lagu waayay, laakiin wax hadda un oo qoranay ahaayeen, wax Ilaahay maaragta dadkaas aan la wadaagaynana waaye. Hadda wax hadda xisaabaad intaas hadda leeyahay ma jirto, carwad weyn. Marka waxaan leenahay ninkii wax yar ka gubteen iyo ninkii wax weyn ka gubteenbo waa un masiibo hadda meeshaas timid.
Waa gartay.
Marka walaal, intaas beriga waxa waaye beriga beri maalin madow ay ahayd, maalin madow. Wallahi hadda sababahaas iyo wixii keenay wixii arrintaas ka dambeeyo amniga anaga nama qus.
Ganacsataan iska nahay, dadkii marka meeshaas ku shaqaysanaan nahay. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kuwii dhibaatadaas ka dambeeya oon u malaynana inuu maaragta soo saaro si deg deg. Wala dadka saaxiib subaxii soo bilowday ilaa iyo 6 saac uu soo gaaray, laakiin waa lala tacaalay intii heer maamul gobol, degmo, state iyo shacabka wixii dhan ilaa bildoosaro dabdemis waa la isugu tagay adigu, laakiin dhulka oo haystaa baaxadiisa weyn aawad ayagu dhul badan qabsaday.
Waa gartay.
Waktigana saacadahana uu kordhiyey. Walaada hadda arrinkaas suuqa wuxuu leeyahay guddi ganacsi uu leeyahay iyo guddoomiye. Wasaaradda ganacsi waa jiraan, maamulka koleytaba hadda isbuucsi in la gaaro maayo beriga hadda waa un beriga uu dhibka dhacay wixii ka dambeeya waasaan filaya.
Way aad aa umahadsan tahay.
Insha Allah.